Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii sayniska iyo tiknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo weegiiba halmar ka baxa muqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaa la gudagalay sanad cusub iyo waayo cusub, waa 2024-ka. Maxaa ka cusub haddaba tiknolojiyadda iyo caalamka tiknolojiyadda? Waxaynu eegi doonaa barnaamijyadii ugu dambeeyey ee soo baxay sanadkan ku jirna 2024-ka, inagoo weliba ku jirna bishii January horaanteedii. Maxaa caalamka kasoo cusub? Sayn ka warqabno, tadawurka tiknolojiyaddu maalin maalinta ka dambeysa isbeddel baa ku socda. Haddaba waxaa soo baxay ChatGPT 5 waxa loo yaqaano. Horumar bay ku sameeyeen, waana update gareeyeen. Wixii hore iska bedel hadaa isticmaali jirtay, haatan isticmaal ChatGPT 5. Kani muxuu kaga duwan yahay kuwii hore haddaba? Wuxuu kaga duwan yahay wax alla wixii sawira isagaa kuu edit garaynaya, wax alla wixii muuqaalana isagaa kuu edit garaynaya. Sidoo kale waxaad ka helaysaa haddaad u baahan tahay marketing inaad ku sameyso shirkadaada dhinaca ganacsiga, isagaa kuu farsameynaya. Advertisement, xaysiiskii isagaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa draft report waxaa loo yaqaano, inaad wax ku design garayso, programmingkiiba kaa caawinaya. Barnaamijkan waxaa loo bixiyey all in one. Shirkadda Open AI waxay ku tilmaamtay new model, waana modelkii ugu dambeeyey ee shirkadda OpenAI ay soo saarto. Haddaba barnaamijkani aad buu uga duwan yahay barnaamijyadii hore. Shirkaddan waxay sheegtay inuu yahay kani special professional, wixii hore iska bedel. Haddaba daawad, waxaynu kaga doonaa barnaamijkeenan waxyaabaha uu kaga duwan yahay ChatGPT kuwii hore ee ay hore shirkaddan soo saartay. Daawasho wanaagsan.
Tani waa taariikh cusub iyo weji cusub oo dhanka tiknolojiyadda ah. ChatGPT 5 waa qaybta loogu talagalay premium desktop, waa qaybta lagu isticmaali karo desktopka waxa loo yaqaano. Kii hore iska bedel, haatan waxaad isticmaalaysaa ChatGPT 5. Waxaa la sheegay maalin ka hor markii uu soo baxay barnaamijkani bishan ku jirna January ee sanadkan cusub ee 2024-ka, waxaa la soo degay ama soo download dad gaadhaya 10 milyan oo ruux oo daafaha dunida ku nool. Hadda waa hal mar oo keliya. ChatGPT 5 kani waa khaas, waana professional version, waana ka casrisan yahay kuwii hore dhammaantood. Shirkaddu waxa ay sheegtay inuu 1800 oo jeer ka caqli badan yahay marka loo eego ChatGPT-yadii hore sida 3.5, 4 iyo plus. Wow, kani waa all in one. Waxaad ka helaysaa dhammaan waxaad uga baahantay oo dhan dhanka applicationska iyo dhammaan tiknolojiyadda caalamka. Shirkaddu waxay sheegtay kan inuu bedelayo dhammaan noocyada kala duwan ee suuqa ku jira maanta ee teknolojiyadda. Waa weji cusub iyo aragti cusub. Shirkadda Open AI ama Open Artificial Intelligence waxay sheegtay markuu barnaamijkan soo baxay 5-tii bishan January ee sanadkan 2024-ka inay degseen dad ka badan 10 milyan oo qof oo daafaha dunida ku nool. Haddaba shirkaddu waxay sheegtay inuu kani kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaad ka helaysaa si fudud inaad sawirada ama wax alla wixii sawir oo dhan aad si fudud ugu edit garaysan karayso. Sidoo kale waxaa kuu edit garaynayaa dhammaan muuqaalada kala duwan oo dhan. Waxau kaa taageeraya inuu kaa caawiyo dhanka suuqeynta badeecadahaaga iyo sidoo kale xayeysiin u samaynta waxyaabahaad u baahanta dhanka teknolojiyadda ama social media waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxau kaa caawinaya reporting, drafting waxa loo yaqaano, designing inaad wax ku nashqadayn karayso, programming inaad programyada ku shuban karayso barnaamijyada kala duwan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa wax kasta ood uga baahan tahay dhanka teknolojiyadda. Kan shirkaddu waxay ku tilmaamtay new AI model ama new artificial intelligence model, waana kii ugu casrisanaa ee sanadkan 2024-ka ay shirkadda ku daahfuratay. Kani waxau noqon doonaa mishiinkii ama baadhihii ugu fiicnaa ee caalamka ee sanadkan soo baxa. Wixii hore iska daadi, kan haatan si fudud u isticmaal. Waxaanad u isticmaali karaysaa desktopkaad ku isticmaali karayso ChatGPT 5.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii teknolojiyadda iyo sayniska. Waa anigoo Dalmara, tani kulan dambe, nabaday.